Meesha dowlad baa inaad ika meesha dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira, askar dowlad baa ka shaqaysa. Qofkaad aragtaan inuu niikinayo oo door uu niikinayo oo nimanka Yuhuudda u niikinayo aragtaan, screenshot inta laga qaado ayaa saldhigga booliska la geeya.
Inaad Inaad
Maqli garaad.
Naagtaa hadeer tagtay, naagtaa hadeer tagtayna wixii horta bilaa qadiyada ee maaragta ay u socoto oo qaadka u baahani way ka daba tegayaan. Dadka nadiifta ee qadiyadaada horta inaad soo hadasho dowladda
horta horta dowladda, horta qorshaha dowladda ka hor dhici maayo, laakiin talaan idiin sheegaya. Dowladnimada haddaynu isku subasalaaxno oo isku barbarino oo sanka inaad iska marmarino oo isku inaad dowladda kuma dowladda waa inaynu isku dillo. Waa inaynu ku kala adkaano dowladnimada oo inaadeer badda buurtu celiso, ma garata? Waa aragtidan anugu qabo. Waxaan qabaa in dadkan loo yeedho, la yidhaahdo labadaa farood mid doorta, waddanka ma idinka saarnaa ninkii aan dowladda rabinow oo ma ku dilnaa? War Isaaqba shalayso kuwii iskugu tegayay nimankii dowladda diidanaa. Isaaq waa isdila, waa islaayey. Reerbaa dowladdii ka soo horjeesto, waa la iskugu tego, waa la laayey. Majeertaan reerbaa dowladdii ka soo horjeesto, waa iskugu tageen oo way laayeen. Maxaa inaga inoo diiday waddada inaynu marno? Waaba sunne.
Inagu wadadii dowladnimada ma hayno, wadadii dowladnimada walaal ma hayno.
Farduuso ii kaadi inaad
Dadkeenu Haye, ku soco.
Haa, inaad ii kaadi. Haa, wararta Kabtan Ruusho, garaad waa ku salaamaya dhammaantiinba.
Sii soo dhaweynaada.
Haa, annaga waana eedaysay, waxaad tiri qoladii Nuur Axmed waxa weeye horgalaad noqoteenoo Puntland baad.
Oo Cali war ma Nuur Axmed baad ugu ahayd awla?
Anigu Nuur Axmed baa haa.
Soo dhawow, soo dhawow garaad.
Haa.
War soo dhawow garaad. Geediga Inaad waar haddaad dowladda taageersan tahay geediga waa ka baaqsanaysaa.
Nuur Axmed baa.
Soo dhawow, awla xaas aylaad geliseen. War soo dhawow.
Horta ayaa Horta adeer waana eedaysay, waxaad tiri qoladii Nuur Axmed Puntland bay hoosta ka galeen iyo Puntland iyo Bele iyo Baas iyo Majeerteeniya.
Soo dhawow.
Horta inaadan anagu wixii Dhulbahanta baxaan baxnaa. Dhulbahanta wuxuu baxaa waa maamulka Waqooyi Bari, maamulkaasuu leeyahay. Annagoo dad Nuur Axmed nahay, raggayga igu qaalisanaa maamulkaasay u dhinteen, maamulkaasay u cagabeeleen, maamulkaasay leeyihiin. Annagu Puntland ma nihin adeer, maamulka Waqooyi Bari baan nahay. Waxa weeye nafya maal baa u hurnay, kana mid nahay. Waa qodob. Qodobkan aad tiriye degmada Faliyaale ee wiilasha yar ay joogaan, horta taa dowladda Waqooyi Bari baa ku ceebaysan oo dhowr jeer baan la soo socodsinay kuna dowladda Waqooyi Bariyey dee hawshiina ka guta wiilasha yaryar ee halkaa fadhiya, iyadaa usuba salaaxaysa. Haddii laynayso caawa dadka ugu horeeya laynaya anagaa ka mid ah. Aniga ayaa kula hadlaya ugu horeynaya, qofka ugu horreeya dilaya waa aniga, waayo deegaankayga iyo dalkaygu waa maamulka Waqooyi Bari. Puntlandna maaha, Somalilandna maaha. Marka arrinka Faliyaale ee kastamku yaallo waxaa ku ceebaysan oo arrinkaa ka soo horjeeda waa dowladda Waqooyi Bari wey oo Firdhiya hogaaminayo. Dhowr jeer baa odayaashu la socodsiiyeen, ay ku raayeen kastamka meesha ka qaad suulaa maye may ukaa Puntland isku diri maayo, isku diri maayo, isku diri maayo. Bay maanta halkaa maraysaa, ciidan lagu tababaraya. Waa eed isaga saaran, maaha eed annaga qabiiliya noo saaran. Annagu inta aan samayn karna waan sameynay. Firdhiya waxaan ku niri, Firdhiyow, dee meeshan raggan ka qabo, dowladda Puntland ba ka qabo meesha. Isagaa wuxuu yidhi dowladda Puntland waa dowlad hartiyeed, u kaadiya, Somaliland baynu cadow la nahay, Puntland haynagu dirna, u kaadiya, si uu lahaa u kaadiya halka gaadhay. Marka in adeer annagoo dad Nuur Axmed nahay ee eedaana saartay ah inaan annaga horgelna ma nihin. Qof baxsaday oo Puntland aadayna ma lihin, qof Somaliland aaday oo u fakadayna ma lihin. Annaga odayaashayada waxa weeye wiilkayaga yar, ninkayaga waxa weeye nin garboodkayaga, haweenkayaga, wuxuba waa Waqooyi Bari. Annaga Waqooyi Bari baan leenahay, Waqooyi Bari baan ku dhimanay, ku naf baxnay, kuna ilaa Waqooyi Barina aasaaskeedii Talax bay ka timi, annagaa aasaasnay. Marka dee annaga kuwii looga biqi lahaa Waqooyi Bari ma nihin, dadkii aasaasay baan nahay, dadkii waxa weeye ku fadhiiday baan nahay.
Waayo garaad, waayo su-aal baan rabaa halkaa inaan kaa weydiiyo adoo mahadsan. Maadaama aad dowladdii taageersan tihiin, degmadii taariikhiga ahayd ee Taleex maxaad ka qabateen? Saldhiggii ma dhisteen? Xaruntii degmada ma dhisteen?
Waanu dhisnay adeer, Waanu dhisnay adeer. Kastamkii cashuurahaanu ka sameynay, saldhiggii ugu weynaaye deegaankan ka dhisanaa hadeer oo deegaan saldhig weyn oo ballaaran ah. Maxkamaddii bay awal hore usii lahayd, institutionkii dowladda iyo maamul daadejintii oo dhan waa laga sameeyey. Maayarkii bay leedahay, gudoomiyihii gobolkay leedahay, taliyihii booliiska leedahay, qaybta maalin walba shaqa ka socota. Shaqooyin waaweyn baa maalin walba Talax ka socda. Kastamkii ugu weynaayey barigaa laga furay. Marka adeer, deegaan Nuur Axmed uu dego aan dowladdu waxa weye la gaarsiina ma jiro. Maamulkan wuu ka hirgalay, cashuurta laga soo ururiyaa, Xalin baa cashuurta laga soo qaadaa, Kalacad baa cashuurta laga qaadaa, Tukaraq baa laga qaadaa.
Deegaan walba uu Nuur Axmed degan yahay cashuurta waa laga keenaa oo maamulka Waqooyi Bari akoonkiisa gashaa. Marka yaa adeer, annagu dad dowladnimada u diyaarsan, u bisil, Waqooyi Bari ah.
Nimankan Cali Nuurow, Majeerteeniya inay cadow inagu yihiin ma aaminsan tahay?
Haa, anigu aaminsan ahaa. Anigu aaminsana.
Landheere, landheere, waaya.
Anigu aaminsana adeer. Anigu kama hadalka kama siinsto anigu in adeer fiiri boqoraday ka adeer, anigu in adeer Majeerteeniya iyo Door labadaba anigu in cadow yihiin baa aaminsana, siiba Majeerteeniya, waayo Door waxaan isku hayno waad garanaysaa.
Ku soco.
Majeerteeniya waxaan isku hayno garan maayo anigu, laakiin waa cadow in adeer xun oo nacab inaad sii jirtid. Marka dee in adeer waxa weeye ninku hadduu magacaaga dilayo inaad iska qabatid waa muhiim. Annaga meeshaa Faliyaala in adeer meel walba waxaa arka dadka soo hadalqaadaya Faliyaala, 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 Faliyaala. In adeer marka laga hadlayo waxaa ku ceebaysan dowladda Waqooyi Bari uu hogaaminayo madaxweynahan fadhiidka ay kuu saaran ina Axmed Cali Firdhiye ay kuu saaran. Ninkaasaa inaad ku ceebaysan. Waxay ahayd inuu meesha ciidan u diro, Faliyaala tago, kastamka ka qaado dadka, waxa weeye soo xareeyo.
Su'aal baan ku weydiinaya, Cali Nuurow, su'aal baan ku weydiinaya. Anigu reer buu hodlaaba, anigu reer buu hodlaabana.
Waa qodob.
Haddaan saaka buu hodlato, haddaan saaka buu hodla tagoon anoo shaati Puntland wato dhaho isbaaraan dhiganaya, cashuur baan ku qaadaya, Puntland baan cashuur u qaadaya. Qofka ugu soo horreeya, naagta ugu soo horreysa, bal nin raga iska daa, naagta ugu horreysa bangadii ku dilaysa.
Waa sax oo dowladnimada.
Anigaa reerkayga lay weydiin, dhegaysade. Anaa dowlad eeg may, anaa dowlad layga ergoon, reer layga dacwoon, garaad layga dacwoon, qofka ugu horreeya ee arkaa dilaya oo madaxa jibinayaba. Bal dhegayso. Adigu maxaa saa u samayn weyd? Maxaa saa u samayn weyd?
Waa su-aal fudud.
Dadka deegaanka ku nool maxay saa u samayn waayeen iyaguna?
Inaad
Dowladnimada Firdhiye keliya ma inaynu Firdhiye eedayna, ma wax walba inaynu Firdhiye ku eedayna maahe. Dadka deegaanku afar wiil ay adeer u yihiin oo iyagu dhaleen deegaanku xoog kuma joogi karaane, iyagaan daacad ka hayso lama odhan kara inaad waayo haddii cid ku joogayso dee deegaanada kale lagu joogi lahaa.
Inaad daacadda markaa dowladda la qabta. Dowladda la qabtay adeer soomaa dowladda markaan isnalaano weerar sudii dowladdii baaba diidan oo la weerarin naga daayo Puntland.
Dee waa khalad, dowladeennu waa gaabis, soo runta layskuma sheego.
Inaad fiiri annaga eeg Waqooyi Bari gafadhiyo.
Dowladde Inaad dowladde diiday.
Waqooyi Bari waa
Horta dhegeyso, kabtan ushu dhegeyso.
Goormay diiday?
Qabiiliyan baan damacnaa inaan weerarno, ma garata kowdhe?
Waaya.
Qabiiliyan oo hubkayga ciidankayga weeraraan. Dowladda waxay tiri isku dhac bulsho oo laisku dhaco annaga waa diidannahay. Midda kale waxay dhaheen aan ka soo jeesano Somaliland. Sidaas horta lagu sita dheeray oo meesha ku jooga, laakiin cid inaa isku taageersan iyo Nuur Axmed isku taageersan, odayaasheedii baan kusoo diraya oo aan taageersanayn oo le annagu dowladda Waqooyi Bari baan ka tirsanaa. Odayaasha Faliyaala joogay oo kusoo diraya oo qaylinaya iyo kuwii Tukaraq joogayba. Tukaraq iyo Faliyaala wax isku jiraan, wax yar bay isku jiraan, saddex maga. Fiiri, marka Laascaanood ka baxdid, aad tagtid meesha la dhaho Higlada tagtid, Gambaraa ku xigta, ma istakbura, Gambaraa ku xigta, Higladaa ku xigta, Tukaraq baa ku xigta, Faliyaalaa ku xigta, Gudqabowaa ku xigta. Saddex magaalo ka mid Nuur Axmed baa iskale: Gudqabowey, Faliyaala iyo Tukaraq. Saddexdooda iyagoo odayaashooda hadlayaan oo leeyihiin ii sheegay ninka meesha joogay, ciidanka meesha jooga, anagu ma nihin, Waqooyi Bari baa nahay, dowladda kaale wax ka qabo. Dee waan kuusoo dirayaa adeer, haddaan waxba ka qaban annaga wax iska qabaan.
Hadda xaaladdu waa adag tahay. Ninkii Cabdimadoobena waa la soo dirayoo wax soo indhaindhee baa la yidhi. Indhaindhayn buu kolley meesha isaguna u yimid. Xaaladduna way adag tahay. Maxaa idiin qorshaysan?
Inaan anagu Waqooyi Bari baa nahay adeer, wixii Waqooyi Bari dantiisa aanu ka shaqeynaa.
Landheere, landheere, may wakaas.
Kama shaqeynaa adeer, anagu wixii aan Waqooyi Bari dan u ahayn anagu ka shaqeyn. Wixii Waqooyi Bari dan waa annaga. Fiirina adeer, raggayga ugu qaalisanaa adeer Waqooyi Bari bay ku dhinteen. Waxa weeye annaga maamulkan tacab baa naga galay. Dhulbahantaa kale annaga waxaan kaga duwannahay, reerkayga Nuur waxaan kaga duwannahay, 15 sano baa maamulkan in adeer anagu daba joognay ilaa maalinka Laascaan la qabsaday. Dhulbahanta waan iskugu yeeran, waxaan maamul aan samaysano. Way noo hirgashay 2010-ka talax noogu hirgashay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, way ka soo waaday Laascaanood dagaalkeedii, qayb lixaadlaan ka qaadanay boqolkiiba. Waxaa weeye waa ogey. Marka maamulkan annagu inaad tacab badan baa naga galay, mana rabno in maanta aanu noqono kuwii loo soo dhex mari lahaa.
War ma laandheera tahay inaad war inaad laandheera tahay, Cali Nuur, inaad Laandheere, laandheere, laandheere dhalay baa tahay.
Waana salaamaya.
Horta haddaan kaa warbixiyo, waxaan u malaynayaa gobolka Cayn dee waa daawanaysa horumarkii ka socday, xaruntii degmada, dabdamiskii oo la keenay, xarumihii oo la dhisay, garoonkii oo la dhisayo, dadkii oo isku tashi bulsho, ummaddii oo caalankii wada wadata, qofkii horgala. Dee horta dhegeyso, wallaahi bilaahi.
Ku darayaaye oo damdamiskii yarkii hayaag ma laga maarmay hadda?
Waar laga maaraya, dhegeyso, waxaas dhegeyso.
Dowladdii baa isku tashatay, dadkii baa isku tashaday, cashuurtii baa la bixinayaa, horumarka socda. Hadda laba qorshaa diyaarsan oo qorshihii laamiga oo laami dheer oo ilaa iyo isku xidhaya Shangeed ilaa iyo Qorilugud agteeda tegaya, halkaana laamigii kale Etoobiya loogaga darayo lasoo wado ayaa qorshaysan. Casriyeyntii airportkaa qorshaysan. Dadkii dowladdoodii bay taageersan yihiin. Habluhu waa kuwa caalamada saa ugu wada duuban. Sharcigu waa shaqaynaya, shabaqlahaasaa taaganoo qofkii in yar wax laga dareemo booliisku waa dafayaan. War dowladnimada in sidaa loo jeclaado oo sidaa dowladnimada ay u muuqato oo haybadaa yeelata, ilmaadeerya naxdin wadna kurkur bay dilay. Marba wiil yaroo uun idoora ama Majeerteen ay soo qoraya, "Sugaay, war weyn baa jire, sugaay." Markaasaas leeyahay, war talo kuweebaa maanta cararay, war kuweebaa cararay, wadnihii baa go'aynaadeen, war kuweebaa talo maanta cararay baan isleeyahay. Marba marna waxaan isleeyahay, talo makuwii xagga Fallaydhiyaala xagga usii cararay, war makuwi ma fahanti inaadeer gidaarna ma dhisi karno, Ilaahay baana leh. Haddaanu hadda gidaar dheer dhisi lahayn oo ilaa Ceeri Gaabaa, dee qarash dheer buu nagu qaadanaya, qarash aad u badan baa ku kacaya ee silig lagu xidho oo koronto lagu dhajiyo mooyaane. Dee waa sida gidaarka Mexico iyo Maraykanka camal in la dhisa mooyaane, waa aad buu dee dowladda unbaa ka bixi kara, ma garata? Marka waxaa fudud, maadaama aanu aragnay bahashu siday u socoto, anigu waxaan soo jeedinayaa in dowladdan iyo caasimadaba aynu ku meelgaadh gobolka Cayn u geyno, ciidamo awood leh waddanka la keeno, shirweyne aynu qabanno. Nimankii dowladda diida ama Jaamac Siyaad ama Ugaadhiyaan ha ahaadeen, baddu inay buurta celiso, la laayo, in la laayo, la sifeeyo waan qabaa. Run baa kuu sheegaya, nimankan Nuur Axmed loo yeedho, 24 saac loo qabto.
Anaa ka bilaabayaba.
Ha, Jaamac Siyaad loo yeedho, niinkada 24 saac keliya niikiya, kadibna joojiya niinkada in la yidhahdo. Qof dambe oo niikinaya haddii la arko waddanka ka baxo. Anigu saas.
Hormay waa sidaa wey, sidaa wey. Ninka ma ninka gacal ma jirtee.
Ma jirto inaad la aqbali maayo, wallaahi oo bilaahi oo tala cadaawadda ay inoo qabaan Majeerteeniya iyo Isaaq. Inaadeer ninka maanta og ee damiirle, wallaahi bilaahi tallaahi, dowladdiisii calankiisu ku faani lahaa. Waryaa maantay gunnimo ka xun miyaa jirta? Wiilasha Majeerteen iyo wiilasha Isaaqa saa iskugu niikinaya, soomaad arag? Miyaan damiirku ku shaqaynayn? Miyaan damiirku ku shaqaynayn? Nacas nacas ku ma dalkaagii dadkaagii jeclaatid marka oo jeclaatid maxaa Majeerteen iyo Majeerteen iyo
Dadkay anigu dhiig baa waxaa ugu dhacan dunka wax la bixiyo, naf baa ugu qaalisan, naf baan ku bixiyey, ma garatay? Laakiin niyow meesha niyow garamaya horta maamulka wax badan baa ka khaldan. Waxaan arkaya dad sawradii ina Cambaashe.
War maamulka ar ma Mayo, inaad kuwa ina Cambaasho eeg, mayo, eeg, eeg, dhegeyso, dhegeyso, eeg.
Waxbaa naar ma aqaan.
Waxa waan dareensan, wallaahi bilaahi oo tallaahi, run baa kuu sheegay.
Hadalka nasiib.
Inaadan kelmaddii ugu dambaysay baan halkan maray. War Jaamac Siyaadow, tolkay u dhegeysta. Jaamac Siyaadow, dhagaha fura. Inaadeer sanadku sanadkii maaha, taariikhduna taariikhdii maaha. Maanta ninkaa yeelaya iyo door baan intaan u soo niikiyo barida u soo ruxaan waddanka Kenya kuma dhacdid. Annagaa kule, wallaahi in iidoor aad keentaan inaynu islayno oo awood isku Kuma dhacdaan inaad run baan idiin sheegay.
Dhacaan, may maqal habeenkii ma maqasho. War waxaa niyo kuma dhacaan meesha rag baa rag baa taa kuma dhacaan, taa kuma dhacaan.
Nina waa ku riyoon. Ma fahanteen?
Laakiinse dadkii niyow dadkii way iska jiboonayaan, waa jibaa haysaba.
Waa cadowga gudaha.
Hadeer Hadeer ninkaa maanta noo gabadha Fahima carartay ina Cabaas miyaynu arki jirnay?
Waa cadowga gudaha.
Ka madax ka wasiirka ee odaga tima cadda miyaynu arki jirnay? 3 sano ay ku xidhnaayeen qori. Gabadhaa yar baa u tagtay, markaasay banaanka u soo baxeen.
Dhegeyso.
3 sano bay guri ku xidhnaayeen.
Kaabaa Dhegeyso. Eeg, dhegeyso. Horta 40,000 oo ciidana waa la diyaariyey. An Dhulbahante wuxuu isla qaatay inaan sharafteenna mar dambe god lagu ridin oo inaan ka yeelino intii sharafteennu dhiman lahayd in Dhulbahante dhiiggiisu isku daato oo laysku dhammaadaan isla qaadan. Ilaa iyo Etoobiya 40,000 oo feedhaka guntanaa oo aan gabban ayaanu keenayna. Madaxweynaha iyo caasimaddana kumeelgaadh baan u raraynaa. Dalkana waynu ku kala baxaynaa, shir baynu iskugu imanaynaa, waxbaynu isla qaadanaynaa. War in nina Majeerteen iyo daba ordo, nina Isaaq daba ordo, war wallaahi idinka yeeli mayno oo bilaahi idinka yeeli mayno, tallaahi idinka yeeli mayno. Hadalku inu caddaada fiican.
Dadka horta aan kuu warramo ii kadarta. Horta dadka qadiyaddu horta waxa la dhahaa waa waxaan la heli karin. Qofku muhiim qadiyadda dhiigga iyo lafaha kaaqa sidaadaas oo kale nin dee Ilaahay aad baad ii garanaysa, aad baan kuu garanaya. Ilaahay qadiyadda ilaa iyo waxaan waday 2020 baanu waday, ilaa iyo 20 baan qadiyadda difaacan oo halkaa ku taagni oo saamaleyl iyo lacag iyo muruq iyo maalba ku bixinay. Waxaa jira in adeer dumarkii dagaalku sidiisa haddii dumarkii ciyaalka laga afduubto laga adkaa, soo ma ogid? Haddii dumarkii ciyaalka laga afduubto oo wax badan lagu shubo oo ninkii adarkii hogragahaa ee 3 sano qor ku xidhnaa iyo fiimadii ayaa dumarkii iyo ciyaalka la yaacayaan.
Waa la hadlaa, naa maxaa idinku dhacay? Maxay ninkan nin idoora oo yuhuud u galay oo horgol ahaa oo khaniis khaniis dhalay ahaa, hooyadii la wase, inta rag nagaga maqan iyo inta muruq iyo maalba mad ilowdeen? Maba waa ilowsan yihiin ba. Qaar Faarax baa taliyihii muraqow na taliyihii hooyadii wase bas iska dhig. Wax bar ninkan wata ninka waayo yaa u taqaaniin. Marka in ciyaalka la tashkiiliyo oo dumarka la tashkiiliyo, wax loo sheego la war ninkan waa cadow, idinkuu cadow idinku yahay, qadiyadda waqooyi bari cadow ku yahay, idinkuu cadow ku yahay. Waa kii magaalada xabadda kaga saarnay walaalle, xabadda markaan kaga saarnay faatax kagama bixin. Magaalada markaan xabadda kaga saaranay faatax kagama bixin, annagaa ka saarnay, annagaa xabad madaxa kala dhacnay, annagaa wixii la soclaynay, annagaa duhur cad magaalada xabad kaga saarnay. Soo maad garan? Waxaa jira dadkii ciyaalkii waa qadiyadda waxaad mooday inay dhinaca ka saaran yihiin. Waxaa waxba isku duubayaa ninkii sawirka waxaan ninkan waa nin yuhuudiya, waa nin iidoora, waa nin necab jiritaankaaga, waa nin necab waqooyi bari, waa nin necab naftaada, waa nin necab waqooyi bari jirto. Kuma ogola inaad noolaato daqiiqad inaad noolaato, kuma ogola nafta laguu dhiibi lahaa. Marka in dadkii iyo dumarkii iyo ciyaalka la tashkiiliyo oo ninkaasi waa gaal gaalay, waa horgal, waxa la socona waa horgal, waxa u tagaana waa horgal. Ogaada sidaa in loo sheegaa qurux badan gara oo la tashkiiliyo.
War kelmad ma idhaha, kabtano.
Haddaynu
Way maqlaysaa, way maqlaysaa, way maqlaysaa.
Inaadeer Keliya oranaya xaqiiqada waxa wallaahi alcadiim oo bilaahi oo tullaahaya, maalintii u horreysay bay maamulka oo dhan ba la wareegeen nimanka horgaladaa sheegayso, ama Majeerteen ha ka yimaadeen ama Isaaq ha ka yimaadeen.
Mudgala, mudgala.
Kulli fiiriya waxa meesha haysto dhan waa intii Isaaq ka timi, intii Majeerteen ka timi. Weligoodna aan Dhulbaanta irbadda u gelin, wallaahi alcadiim. Waana ina burburinayaan, maamulkana way burburinayaan, meelihii baynu kala noqonayaan, sababtoo ah maba aaminsanaba ilaah kalena male aan nimankaa ahayn.
Yaa maamulka burburi kara? Yaa burburi kara maamulka? Waa kan ninka maamulka burburi kara.
Warukaadi, waxaa burburinaya hadda gabadha yareed. Ma maqlaysa khudbadeedii? Bal dib rukaadi, khudbadeedii dib u dhegeyso. Waxay tiri waxaan mamnuucay, wallahi inaan wax kale odhan, waxaan mamnuucay in la xuso xitaa maalinta dagaalka si aan cuqdad dadkayga loo gelin, yani si aan Isaaq xasuuq sameey aan loo sheegin wey. War meeshan niyahow waa iska tararacladiine, meeshan horaa loo
Marka miyaad eeg eeg, war Mustafa dhegeyso, miyaad rumaysata?
Mayada.
Xaggaa joog adigu? Xaggaa joogta hadda?
Waryaa, waryaa.
May adigu inaad bariikaad, war bariikaad, adigu xaggaa joogtaa? War niyow nookaad eeg, war inaad nookaad annaga, war annaga, war niyow dhegeyso, deena dhegeysa inaadeer, ha qaylina inaadeer, annaga waxaad nagu sheekaysan.
Muxuu ahaa daynaar qaylinaya?
Eeg eeg, waryaa dhegeyso, dhegeyso waryaa. Sawiradii halgamayaasha kuwa Laascaanood fagaarayaasha suran ee taallooyinka u dhisan yihiin soo maa miyaa la xusin? Sawtan hadda xafladda caleemasaarka hadda sanad guurada meel walba sawiradooda lagu dhejiyey ee taallooyinka loo.